Somaliland yaa isku diray? Wadankii dhammaa ee ictiraafka doonay dhexdiisii baa la isku diray. Ka waran? Xiniyo yeelo baa ka dhacaysa. Xiniyo waa kuwaanu kugu soo saarnay. Hanjabaad baan ku yidhi magaalada dhexdeedii baa waaryaa idin soo galay. Puntland baanu madaxa ka haynoo lahayn hedha, maxaa jira oo dhinaca mucaarad naga soo galay? Oo waxaan ku yidhi balasaa isku jaqaysay oo Somalilantii ictiraafka aanu islahayn soo qaaday, safaarad laga furaya Israa'iil bay dhexdoodii isku qabsadeen. Laga furi maayo, waa laga furaya iyo dalka waa lagula leeyahay iyo adeer madaxnaa madaxweyne ka ah. Yaa isku diray Somaliland? War rufiyaanka Somaliland ka dhex shaqeeyay waayo yaa oo ictiraafkii dhex fadhiista, dhexda u fadhiistay, diiday? Puntland baa mucaaradkii iyo wixii baanu ku mashquulsanayn iyo dani.
Kabtaa wadata soor ii saar bas.
Horta go'aan, horta go'aan ha gaarin, ila hadal. Horta aniga go'aan, horta go'aan ha gaarin, ila hadal.
Awoodtaa kuna balaago meel dambe aad taagantaada anigu aragtid kabta.
Waa barnaamijkeenii 12-ka saacada lasoo dhaafay. Maxaa ugu layaab badnaa social media? Waxaan kula wadaagi doonaa muuqaalihii ugu xiisaha badnaa. Haddii ay tahay markaad kugu horreysay oo aad channelkeena soo booqatay, waxaan si naxariis la kaaga codsanaya subscribe inaad si naxariis la noogu saarta, videogana aad like inoo saarta. Muuqaalada qeybo kamid aan kula wadaaga.
Iyo Soomaaliya iyo wax bel oo dhan baa saa isku jiidhayse. Maxaa sanadka siya oo sanadkan macal siyaasiyiintii way is wada haysteen, TikTokleyda keliyaa la ogeynba xaaladooda. Yaa TikToktii baan imi haddaba niman le simkaartuga laga laqe maya adeer saanaa tahay, gabdhihii leeyihiin adeer cuntadaad ii karisa oo saaxiib baan la ahay. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Markaan idinku lahaa nimanka caankaa faa'iido male, ma beentay baad moodeyseen? Gebigooduba waxbaasaa loogu yaro xamanayaaba. Sababta xanta maxaa, nuxnuxda maxaa keentay? Nuxnuxda maxaa keenay baa layidhi. Baroorta orgadiga ka weyne balaayada ayaa bilaabay. Bal nimankaas waaweyn qaybtood xaasas bay leeyihin, qaybtood mustaqbal bay rabaan, qaybtood TikTokta. Waxaasoo dhan waa tuuqsi, tuuqsi baasaa loo sameynaya. Iyo libaax baa waxaa sharaftoodii looga doorbiday in la yiraahdo dabadaa laga siiya. Saasay tahay waa lagu faanayaaba. Ninba ninka kale kusii caynaya, ninba ninka kale wuu kusii taagtaagsanaya, fartuu kusii fiiqaya. Kii ah iyo kii aan ahaynba waa kala garan weyn. Gabdhow ka fogaada, baxsada. Nin caana weligaa ha isugu tegeen, ha isku agdhowaan, ha shukaansan, faa'iido ma leh. Nimankii oo dhanba waxay caadaysteen ba laga roono inay isku tilmaamaan. Waxaasi dad ma dhalin miyaa? Hooyo male miyaa? Ilan hooyo wiilkeedii wiil kale ku tilmaamaya waxaas markay aragto siday dareemaysaa? Waa qalbi jabe. Yaa nimanow sida isku dhaama, faa'iido ma lihdiini. Waxa kan ma lacag baa laydinku soo siiyey? Waa idinka shakiyeybe. Maalin walba ninbaa nin raga kule wanaa waxaa kugu samaynaya. Maalin walba ninbaa waxaa kule waxaasaa tahay. Maalin la garay kan jilicsan la garay oo dhaqanka dumar kale oo dumarka ku dhex jiro oo dumarka la citabaya, kaasoo kale inaad ku tilmaamtaan waa of course shaki bay leedahay. Laakiin nin halkaa marayo caadiyo raggiisaa ku dhex jira markii lagu tilmaamo dee waa qalbi jab. Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Dambe iyo meel dambe aad taagantaada igu aragtid kabtaa wadata soor ii saar bas.
Horta go'aan, horta go'aan ha gaarin, ila hadal. Horta aniga go'aan, horta go'aan ha gaarin, ila hadal.
Awoodtaa kuna balaago meel dambe aad taagantaada anigu aragtid kabta wadata soor ii saar.
Ee horta go'aan ha gaarin, aan hadla, xaal marin ogolahay.
Awood ani kuma quureen maanta, ani kuma quureen wallaahi oo bilaahi oo tala diinta islaamka waa taa ka baxa balaago inaan kaamaa weyliimaane maanta. Ani waxay qalbigaaga ani dhaawacaaga cusub ma mari lahayn, laakiin adi waa marisay, waa samaysay.
Warra dhaawacana wala cusbo lahaay, mila hadli kartaa? Ani qaraaca barwe.
Qaraac marid somaa amba qaraac maro abo waana maasantee. Thank you.
Hadda ani aan hadlo, waa hadashay, aan hadlo, aan hadlo. Aniga fiir, jiljilaac ay igu soo gelin. Aniga abta ii soo celi, waxaa kaaga qaldanaa nin rageed anaa ee anaa ku dhahay raalli noqo. Indhahana istaag, biyo madaxa iskaga soo shub, wejiga iska soo dhaq, aan wada hadalno. Naag adag oo weliba waxaa ku yaa taleefon ah. Walahi waa adkaatay. Taleefon.
Yeah.
Abta ii soo celi, abta ii soo celi.
Wallaahi bilaahi tallahi waa isla joognaa ani adiga TikTok ha.
Waa kuu fura hooyo, maqal.
Balaag maanta sababtaa gabadhiisa aad u caynaysa maxay tahay oo maxaan ku raa cusbo aa u marinaysa, maxaan ku raa dhaawaceeda waryaa? Ma waxaasaa saaxiib ku tahay marka?
Gabadhan saaxiibteed dhaba ahay maama, waa ku salaama.
Saaxiib ma tiide bahayo xaasidka. Waxaan ku dhahay dadkaa iska gadaysaay, sababta u maraya maxay tahay gabadha dhaawaceeda cusbo waryaa? Oo waxaysa iyagu aysa sameyn, qalad aysa sameyn oo nin ka sameeyey aad ugu xagaalinaysaa leedahay ha adigu fara garan adigu ma taadin miya bahayo korka madoow leh dumay ma taadin miya adigu fara garaama see taalaa waxa Boqoraha naagaha saas 24 saac uga daba shaqaystaa see waxan dhaqan xunaasee oo guri fiican ka soo bixini.
Okay. Waa saxan tahay, waa saxan tahay, 100% waa saxan tahay. Aniga abtii soo celiyaa la hadlaa. Thank you so much. Abtii soo celiya.
Hooyadee waa wax hadlooy.
Ma hooyadee?
Hooyadee waa, hooyadee waaye.
War haddaa rabta naa kale noogu dhiiba, hooyadaa iska dhigaa leedahay aniga
War dhilaa ku dhashay, ani been kuma sheega, hooyadee ma dhegeysanay hadalkeeda ha maya.
Haddana hooyadaa inay taasi ku ogaana naa kale taleefon kale ka wici kartaa.
Ani Been baa siil eedada ha dhegeysana daarta aday ku taalaa.
Hadda aniga naa kale Soomaaliya joogtaa u dhiibi kartaa, hooyadii iska dhigaa dhihi kartaa.
Ani maa wacay ama ayada soo wacdo hooyo?
War maamada haddii taa waa salaama shaashada.
Maxaan ku raada anta gabadha qalbiga ugu jebisa aa u dhihi kartaa, maxaan ku raada 10 garaama tahay adigu xagee taala meel fiicana dabooyinka naagaha ka sheekaysaa been xumo ku qanaataa.
Maamadii abi caynaysa dhoqoysana. War maama xamaraa kuga imaanahay wareeg.
Markaadi foolxumadaada ku taale waryaa ka dhamaana ku dhahay gabadha waryaa. Haddaa u malaysid gabadha in maxaan ku dhahay isdar leeya dad leedahay koraa laga ilaashtaa wallaahi oo sidaa oo wallaahi
War maamo yaanyo gadaysaa taleefonka ugu dhigtaa wareeg. Yaanyo gadaysaa taleefonka. War maama yaanyaa gadanaysa.
Ugu hantiin kartaa.
Hooyo fariid u soo qor.
See ugu hantiin kartaa? Suuq indheheeda lagu keeni kartaa waryaa?
Hadda labada hooyo gabadhaada labada daara mac ka siina waana aamusina. Feeri gabadhaada labada daara mac ka siina waana aamusina.
Macdaada ku taala hadday xaa ku qabataan ku dhaa wallahi mursada gudul dhiganaynaa waryaa hal dumaa ka dambeeya libaxiya gadaasheeda jooga waryaa.
Walaa waa fogatay.
See gabadha ugu dawgi kartaa nabarkeeda iskugu shubi kartaa?
Hooyo fariidaa tahay, laandheeraa tahay, hore u soco. Haddaa abtii soo celi aa dhashan, insha Allah xamaraas ku arkeenaa, sawiraana kula gala. War doosa lady adigana ubaxan igu dhex
Aniga waxaan ku leeyahay balaad maanta gabadhaas maanta wixii ka bilaabata haddaa indheheeda indhe waraa fiiri markii laga soo tagaa magaca habartii laga soo
Gabadhaada waa jeceshaatay, abtii soo celi waa jeceshaatay, hooyo abtii soo celi waa jeceshaatay.
Laakiin adi ma kaamilaysanayn inaad gabadha ku timaado aad kaa ku xoqonayso sabab.
Hadda maama gabadhaada waa jeceshaatay ani.
Waryaa waxa saaxiibtinimo ka taqaanaa saaxiibtinimada dhaqankaas maaha. Saaxiibtinimada in isgarab istaagaa. Saaxiibtinimo kee u taqaanaa adi?
War maama yaanyo gadanaysa taleefonka igu dhigtay.
Hooyoy, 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 hooyo, lambarka weyn iga soo wac, lambarka weyn kan Amran iga soo wac hooyo, kan Amran gacanta ku haya miclaa codkaas.
Waa abtii socday hooyada, abtii socday hooyada iyada sharaa ka war. Adduunyo macaan ka dhamaadaa joognaa ka war.
Khadka igu ah laa.
Oo doosa lady hadda aniga waaba lay wada rabaaye, adigana committee waxaa kusoo qortaa balaaga lay soo celiyey. Lambarkaa wacda waa mashquul. Anaa maamo magaalada Muqdisho wareegaysaa taleefonka loo dhiibaa ka war.
Si eedada ay qabxadii ku dhashay hooyadii ha isku caayin.
Hooyadaa waa hooyadii, ani ma cayn.
Haa, isku caayin, laakiin waay TikTokgayga muxuu diidoyaa?
TikTok waa ka diiday.